Liibaan baa u sheegay, caalamka oo dhan baa u sheegay. Adeer, waxa weeya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nimankana dalkoodii iyo deegaankoodii bay ayay joogaan. Innaga Hargeysa laynaga xoreyn lahaa oo laynaga qabsan lahaa haddii cidi ka qabsanayso.
Berbera Ma garanaysaa waxay diyaarada inagu soo kici jiray maalintiina Xasan inala socday? Ka waran qoor caday.
Innagaa laynaga diyaaradihiina dul mariyay baynu soo ridnaynu doolar kaga daadinay doolar.
Qoodhnaa iyo xerdaaba ku ray, qoodhnaa iyo xerdaaba ku ray.
Wax kaloo Waxa weeye nina lagama qabsado, nina lagama qabsado. Adeer, meesha uu degan yahay isagunbaa u hadha. Waxa weeya nacasimadu ma fiicna. Ilaahay masiibo inoo soo diray, ninaan caqlina ku jirin oo aan talana qaadanayn baa Ilaahay ummaddii u soo diray. Laakiin ummaddu inta caqliga lena iska garataabay ahayd. Dadka Ilaahay ha u naxariisto. Nimankayna gurigoodii bay joogaan, deegaankoodii bay xoraysanayaan, ay difaacanayaan. Adeer, wax xad la yidhaahna ma jiro. Qof quloo dhintay baa adduunyadoo dhan ka qaalisan buu Ilaahay yidhi. Qof quloo dhintay baa adduunyada, qof islaama oo la
Alla wax laysku dilayana la garan maayo.
Ayaa adduunyadoo dhan Ilaahay xaggiisa ka qaalisan. Markaa Ilaahay ha u naxariisto ummadda. Baabow, dadkay dhegaysanayana waxaan leeyahay iyo ciidamada faranta jooga, war nimankan ka dagaalamaya suuqa dumarka ka afduubaya, Ee annaga shalayna lahaa, ee annaga shalayna lahaa laydinku aamini maayo, ee ragga aniga jiirsiinaya, adeer, runtaanu idiin sheegaynaaye.
Faranta ha tagaan. Ha tagaan dee.
Nayuu Hargeysa ku tooganayay ee dhaawaciisa la qaadi maayo lahaa, ee intay xabadina yar oo qubuura madaxa kaga dhuftay ina dhaawaciisa la qaadi maayo, nayuu Hargeysa isagoo xaafadooda dhex maraya, ee 40-ka hablood intay Hargeysa ka afduuban Gebila geystay, ee salaadi caaqilada ee salaadiinta ee cukisa seelasha u diraaya ee ku ururayay, maxay faranta u tegi waayeen? Marka 12 30 sannadood dekadii Berbera ay u xidhan tahay ee 12 12% looga jaro, 12% baa looga jaraa dhaqaalaha waddanka soo baxaba oo Gabiley la siiyaa Berbera. Ma waxayna
Markaa sirdoonka leexsan baa la siiyaaye, in sirdoonka leexsan baa la siiyaa inankiisu watee in dumarka u dhaxaa reer Somaliland.
Adeer, waxaanu leenahay ha tagaan faranta, ha faranta taga, markaasay kuwa igula tegayaan.
Aad.
Kuwa iyagana waxaanu leenahay ee Ilaahay gadaa garanaysaan, aakhirana cadaab baa idinkaga horaysa, adduunkana magac kuma lihidin. Adeer, ka soo dareera intii dhimatana Allaha u naxariistaan leeyahay. Baaba, waan ku salaamaya. Assalaamu
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Huuriyo waa nacalaba Ba'ayuub, waa raggii saddexaad ahaan jiray ee dalkana arkaysaan usoo dhintay waleeye bileye tolle. Gaadhigiina Xasan Liqliq buu saarnaan jiray ninkaas. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye Mujaahid.
Aad baan kuu salaamaya baaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Nacalaba Ba'ayuub buur, nacalaba Ba'ayuub waa raggii wuxuu ku jiray diyaaradda soo riday ee maalintii haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in xinaha intay iska qaateen dabeetana Abokor geeyey, ee dabeetana inanta siiyey, ee dabeetana inantii dollar midhan ka heshay uun xinahay furtaba dollar, xinahay furtaba dollar, xinahay yaa adduunyo mala ku degtay. Maxaa wax soo maray adduunyada? Waxaanu idiin sheegaynaa, aanu idiin soo gudbinaynaa dhammaantiin dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafee. War halkani talay u baahan tahay, halkani talay u baahan tahay. Toos bay u kala baxday, toos ayay u kala baxday. Ragna wuxuu halkan ka leeyay xuduud, xuduud, xuduud. Ragna wuxuu halkan ka leeyay waar waddanka iyo meeshiida la soo geli maayo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii wax cidi qabsanayso, ay cidi qabsanayso Isaaqo, taladu Muuse ku socdo inaad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ilaa Saylac joogtay ilaa Muqdisho ee diyaaradaha wadatay baa idin qabsan lahaa. Ilaa Laascaanood ma qabsanaysaan dee? Laascaanood ama harta ha u yeedho, ama Ilaahay ha baryo, ama ha ku dagaalamo, ama yuu ku dagaalamin. Anigu tala rag baan aqaanaa, markay adkaataan aqaanaaye. Halkaasi waa 40 meyd iyo 40 meyda. Maalin walba 80-kan inan baa dhimanaya ee reer Somaliland iyo kuwa kale soo raacayba. Eg meesha wax kale ma yaallaan. Labada dhanba waa lagu bararaya. Talana halkani way u baahan tahay, talo halkani way u baahan tahay. Ummaddan haddaba miskiinta la kala fogeynayo, ee la kala fogeynayo, ee urximada lagu kala beerayo, ee cuqdada lagu sii kala beerayo, ee adiga lagu cabaynayo, ee lagu odhanayo hayaay xuduudkii. War maxaa xuduuda? Caqli baa la doonayaaye. Xuduudkaba ninkii yaallay baabay haysataane. Xuduudkiisoo wada hadal uma baahna, xuduudkiisoo isfahan uma baahna, xuduudkiisoo garaadala hadal uma baahna, xuduudkiisoo nabad uma baahna, xuduudkiisoo talo uma baahna, xuduudkiisoo hadee xadkii aad sheegaysay sow talo uma baahna. Xadku ma meel dhiig yaallo oo rasaasitaan laba ragashiya waa maya. Ar haddaba ragna carruurtooda layn maysaan.
Carruurtaaduna meesha kuu joogi mayso, 70 xidigood siin maysaan. Marka inankaa inankiis iyo kaaguba soo dhintaan iyo kasaleebaan gaalba, markaasaanu anaguna fahmaynaa dee wax. Laakiin waxaanu idin leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu war ummadda ehel caqliga aho ee caqliga laho ee Ilaahay ka baqanayo ee Ilaahay garanayo, raggii ragga ahaa hadday halka joogaan oo maanta Xaaji Cabdi nool yahay oo boqolaal kale nool yihiin oo ay Sheekh Madar nool yihiin oo ay ummaddu nool yihiin, ragga way la talin lahaayeen. War Daahir Riyaalaa joogay ma dhiig baa ku daatay? Warina Cigaal baa joogay ma dhiig baa ku daatay? War Siiraan yaa joogayoo laba cisho muu socon ninkii ka shaaree, ma dhiig badan baa ku daatay? War shawtii la dhameeyey. War meeshan bal waxa ka sarag leh waa nin Somaliland duminaya oo mashruuc ka soo qaatay oo Jabuuti ka soo qaatay oo Xamar idinku wada ayuunbaa daawanaysaa. Asubaa dadkiina doonaysa intoo kaara xoqdaan inaad tirahdaan qarankaan la difaac. War qarankaanu difaacnaa, yaanu ka difaacnaa? Waaba Dhulbaantay. Hadday niman hartay u yeedheen maxaad ka sugaysa adigu? Yay ahaayeen nimanku? Maamar jeclo yay ahaayeen nimanku? Inaad hartay hayn niman Daarood ahayn. Marka 2000 oo milyan oo ciidana dul dhigtay, sidee baanu in adeerkii uga yeedhinay? Sidee baanu in tolkii uga yeedhinay? Sidee adigu maxaad haysatay? Adigu dawlad baad hayd oo ninkii dawlad baad ku weerar. Dabeetana maxaad ka doonaysay ninka? Ma jilicsanaan baad ka doonaysay? Ma nacasnimaad ka doonaysay? Ma inuu ku daawadabaad ka doonaysay? Ma inuu keligii ahaadabaad ka doonaysay? Maxaad ka doonaysay? Meeraysigaagii aad la meeraysanaysay ragga eed la meeraysanaysunbaa waxaan dhalay oo gurmadkan Dhulbahanta dhalay oo dagaalkan Laascaanood dhalay oo balaayadii iyo siyaasaddii murankahayd baa dhashay. Iminkana meeshu aad waar iminkana ragga meeshaa ku layn, war ragga meeshaa nagaga layn, waxa ma yaalaan, aan waxa ma yaalaan, aliyaal wax yaalaan ma jiro. War wada hadal baa ka wanaagsan, war nabadgelyadaa ka wanaagsan, war guurta la diraa ka wanaagsan, war ciidankaagoo dib u soo qaadaa ka wanaagsan, war idinkoo wada hadlaa dee ka fiican, waar adigoo uga soo baxaa ka wanaagsan, waar adigoo gebigoodaba iska daayaa ka wanaagsan, gebigoodaba iskaba daayaba. Bal Dhulbahanta cerka ha qabtaanay, bal cerkana ka soo cabaan weyno intay salaamo koraan Laascaanood iyo Buuhoodle, bal haddii salaamo hawlo koraan cerkanoo dabeetana cerkaa geystaane. War ragga meesha ha ku layni, tale meesha kuma haysidin. War cuqubaa idinku dhacdayo tale meesha kuma haysid. War haddaad tale meesha ku haysood nasiib leedahay, Ilaahay ba intuu wasiirka arrimaha gudaha kaa dhiga ama dagaal 93-kii ku gelin la, maantana intuu Ilaahay madaxweyne kaa dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad Laascaanooda weeraray. Ilaahay baa kula dabcay baan u malaynayaa takulul iyo tawidhaa iyo hamugta iyo ashadda iyo ukhtubta iyo naadusha. Talana nin qaadanaya ma tihin. Saakana iyaday waxaasi dhacayaan oo askartii qaranka ciidanku dhiig joojin la'aan ay u dhimanayaan oo ay dawalaan u dhimanayaan oo Ceelafweyn lagu duwi kari waayey oo meel walba lagu duwi kari waayey oo meel qura ayna dawa oolin, ayaa waxaan ka muraara dilaaxsanay inaad saakana madaxtooyada kula jiraysay kabartaa ka hadlaayood lahayd guddidii Garxajis baan samaynaya, guddi iga disha guddida ah ayaan samaynaya. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Aan ma hadli karaya. War Ilaahay dembigeena ha dhaaf, labada dhan ba Allah u naxariisto, khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo. Inay baashu halkan gaadhaysay basal noqonayso la kala baxayana oy qabiilun isku rogayso. Wadka fideoyada daawanayay, haa Cumar Maxamuud baanay, haa Layla ka saanay, haa adna yaatay Arab baanay, adigu yaatay kan kalaanahay. War dadku fideoyada ka daaya oo ummadda wada xididka ah iyo ummadda xigaalka ah iyo ummadda wada dhalatay meesha uun ka daaya fideoyada. War ciidamada qaranka waxaan ka codsanayaa saraakiisha, war waxaa ku tirahdaa marka nin dhaawaca qabataan ama nin maxbuusa qabataan, war dagaalku gobannimuu leeyihi, war wax kastaaba gobannimay leeyihin, war cuntadaa gobannimo leeyihi, war dagaalkaa gobannimo leeyihi. War raggii ragga ahaa baanu soo aragnay oo noo sheegay gobannimada dagaalka. War maxbuuska lama dilo, war maxbuuska wax lagama duubo, war maxbuuska juuq looma yidhaa, war nimaad hayso laguma taagsado. Labadiinna dhanba war fideoyada iyo war maaroos baa joogtaan. War rag baa ismiray xalay, rag baa ismiray xalay. War nin rageed kuma haleelo mobile, war nin rageedku maxbuus kuma tuugsado, war nin rageedku maxbuus kuma tuntuunsado. War ragga halaynina, war labadiinna dhanba ka daaya ragga fideoga. War caloolxumada ummadda wada dhalatay ka daaye, war ummadda ehelka ah ee Soomaaliyeed ka daaye. War meel la kala qaban maaye Soomaaliya intaad ogtoo dagaalabay soo martay meel ma kala tagtee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi baa Jabuuti wada joogeen.
Farmaajo iyo Muuse Biixi baa wada fadhiyey Arsababe. Haddee shantii maamul goboleed iyo Muusa wada fadhiyey Jabuuti, ragga meeshaa ku layn. Haddii kale miya inankaaga 250 inanu dhiibo caawa weerarka labaad ee Laascaanood lagu qaadayo, car ka qayb galo car. Wallahi inaad jeclay inuu inankaagu dhinto. Ragna waxaad doonaysaa in meydkooda lagu keeno. Adeer, cadaalad maaha. Inta 70,000 oo xidigood samaysa baad doonaysaa haddana inaad, adeer, waxa weeye geli dee faranta, geli dee oo geli. Maalintii dhimatay Allah naxariisto. Halkanna waxaan leeyahay waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, inta Ilaahay garanaysa, inta islaamka, inta Ramadaanta garanaysa, inta Rabbi garanaysa, inta dhimashada og. Ninkani waxaaba ku mashquulsay Laascaanood iyo meydka ka dhacay iyo askarta dhimanaysa iyo qaranka dhimanaya ma ogaba. Guddida Garxajis baaba ku mashquulsayba. Ka bartan ka hadlayana Khadar baan xaal ka bixinayaa dhahaya iyo 10 kaloo la socdo digsi xaalata ah ayuu tusaaka u yeedhay, yidhi guddi baan xalfad u qabanaya beritoole ka hor tagta guddida Garxajis Cadde Gudo uu guddoomiyaha u yahay suldaanku. Waa kaa wey. Waxaan markaa uga socdaayo waxaasoo dhan aan leeyahay, war Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, oo kii waalidiinteenna ha dhaaf, oo khaatimada khayr inagu khatam, oo dhiigga islaamka Allah inaga joojiyo, dhiigga islaamka Allah inaga joojiyo, dhiigga islaamka Allah inaga joojiyo, dhiigga ehelka Allah inaga joojiyo, dhiiggaa wada dadkaan wada dhalinay Allah inaga joojiyo. Guri aan laga, wallaahi bilaahi tallaahi, ta Dhulbahantay xaggana way ka barootay, xaggana way ka baroonaysaa, inaabtigeed baa ku dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaama adigu aad waxa fog u haysato eed Hartiga u haysato, Harti iyo Isaaq Ilaahay baa isbaday. War Ilaahay dhiigga haynaga joojiyo. Waar talay u baahanayde, taladii cidina qaadan mayso, cidina naga qaadan maysee. 20 mirir baanu gebigeeda kusoo afjari layni haddii talana la weydiinayey. 20 mirir wallahi inaanay ku qaateen iyo bilaahi talaahi dhiigga islaamka wedh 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 wedh. War Ilaahay dhiigga haynaga joojiyo, war Ilaahay dhiigga islaamka haynaga joojiyo, war dadkaa xididka iyo xigaalkee wada dhashay Allah haynaga joojiyo, war Ilaahay bishaa khayr kale Allah haynaga joojiyo. War Ilaahay dhiiggaas tolka iyo xididka iyo xigaalka iyo ummadda wada dhalatay Ilaahay haynaga joojiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War haddaydaan joojinayn oydaan joojinayn Muusow, war inankaagii garbaha casaagee faranta 250na u dhiib, guuto ka dhig, baaboo kale ka dhig. Guutaan kaxaysta anigu markan ama guutaan raacaaye yaa guuto uu kaxaysto caawa u magacaaw oo Laascaanood soo qabata. Asalaamu calaykum raxmatullah. Digaa ragga halayn, ragga meesha ha ku laynina, meesha talay u baahanta. Waxaan waa dadkaagii uun oo isdilaya uun, ka soo gurmaday iyo ka kalaba balaayoo dhan iyo waxa Laascaanood yimiba iyo jinow jaankuba. Ila ninku Isaaq ma ahayne Daarood buu ahaaye. Markaad weerartay Laascaanood yaad ka sugaysa dee inuu Puntlandna inuu u yeedhanayo waan arkay, Cumar Maxamuud inuu imanayo waan arkay, wuxuba inay imanayaan waan arkayay. Haye, sabkii Jaamac Shabeel sheegay, Jaamac Shabeel baaba dhameeye. Marka iminka waxay u baahan tahay halkani talay u baahan tahay. Haddaana talada qaadanaynin, 250 nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa inankaagu siidhiga ha u qaato. Dhidhidhidhin dhidhidhidhin dhidhidhin. Markaasaan wax kaa qoraynaa saaxib. Laakiin rag baad carruurtooda laynaysaa, dumarna waxaad ka dhigaysaa rajooyin, ragna waad laynaysaa, raggiina meesha nagaga madhisay, talena meesha kuma haysid, Laascaanood qabsan maysid. Kolba gaari yar baad noo soo sawiraysaa. Gaari muxuu yahay? Annaga taga gurigiin bay. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. War guddidaa Garxajis iskaga mashquulsano. Cadda Gudi weligiiba waa guddi. Kan aad ka soo daba rartayna waa laba nin. Bal ha u soo hili carruurtiisa lagu dilay calaamadaha, ha u soo hiliyo. Kan imika hadlaya, kan caaqilka sheeganaya, carinantuu adeerkaa ha u soo hiliyo. Wasalaamu calaykum.